Surprise weeki.
Wa? Surprise ma kasii horta?
Haa.
Maxaa waaye?
Amiirka surprise ay.
War surprise ku hayaa. Indhaha isku qabanaya.
Haye.
Run si Ilaahay kula og indhaha isku qabo.
Indhoogaya.
Ha, isku qabo.
Wa?
Surprise waa. Surprise ku haya, indhaha isku qabo, maxaa wa? Indhaha kala furan yaa. Indhaha kala furan. Ha furan yaa. Waa caadi wallahi, wax caadi waay. Sug marka. Surprise war waxaan ilmaha ilmahood waay surprise-kan ilmaha ilmahood.
Wa?
Weligaa waa haysanay. Waxa dhammaanayna waay.
Aywa.
Gurigaa ku dhisanay maalinta aad maanta kheer kusoo doontay. Kow, labo, saddex, fur.
Wa? Mayo kan. Kan lacag beetu bane.
Lacag aad jinkaa soo baxay hadday cusub tahay.
Kan taano miya?
Taana maxaa waaye? $100 waay, fiiri meeqa boqol Dollar waay, fiiri.
Kan saagaya?
Kow, labo, saddex, abu bidaar.
Shan shan ama yana.
Lix, toddobo, sideed, sagaal, $1000.
Wa?
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, $2000. Kow, $2,300 aan ku haystaa.
Wa? Taana.
Saan guddoon saaxiib, maadaama abuxuu safar aa ahay, qabso lacag aad kule egaa soo baxday.
Kan lacag ma koore yaw. Tug Wallahi kan lacag ma.
Lacag ma.
Kan ma aragna weli gaana onu kan.
Kan ma Waa ka maxaa Cabdirashiid, lacag waay, maxaa fiiri.
Hal boqol ase gooyda bagagya. Lacag waay, kowle.
Soo dhawey, soo dhawey.
Kan lacag been yaw ya.
Soo dhawey, fiiri, lacag ma ahan uu leeyahay ninkan. Soo dhawey, lacag moo waa kana maxaa abu bidaarka waa kaday hadday soo baxday.
Kan kule dan sii toban dhalo walaalogana iyo laatana.
Ada waxaas adaa ku sii walaa aan waa haystaa haloo kale, haloo kale waa haystaa, qabso abu bidaar iyo ducey saxa.
Waa ku ducay karaa sidaas. Maskaadi maskaadi makaa. Weligay aaday dhan maaraga kala jariska.
Martid miyaad?
Kana kan kisiye.
Bes dem.
Kan walkooda.
Dumaash, xaajigaa ma ku jiraa asaarabey?
Haa, wuu ku jiraa, laakiin yaanoo ahayd dumaashin waa idhahoosaaye.
Saaxiibkiisa ah mii taqaanid miya?
Maya, maya, muku aqaani. Saaxiibyaashiisoo dhan halhalaa waa aqaanaa.
Hadda ani mii taqaanid mooho?
Muku aqaani, maxaa indhaha iyo galgaloosaa magu ku kasaaye.
Okay, barasho wanaagsan. Ereyada habeen walba lagu soo qori jira oo lagu shukaansan jiray ninkii soo qori jira ahay.
Waa maalin kale. Walaalkay, soo dhawo. Magaca?
Saaxiib, waa dhawahay. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed Cabdi Cali, okay. Adigana?
Faadimo Maxamed.
Faadimo.
Faadimo Maxamed.
Okay, Faadimo, soo dhawo walaalka. Waxaan wadnaa barnaamijkeena Cafi Jaceylkaaga. Adaa waxaan kaa rabaa, maadaama aad wiilkaa casuumtay, wiilkan maxaad ka tabanaysaa? Kolley iskamaad casuumin, sax? Wax lee tabanaysaa? Ha, waxaad tabanaysid marka maxay tahay adoo soo koobayo? Yacni asaga aad jeceshahay, asaga xataa shaqo ka soo baxso ii sheegay, sax?
Haa, shaqa ka imaaday.
Ha, marka waxaan rabaa waqtigan anagoo ilaalinayno, maxaad ka tabanaysaa?
Waxyaaba badanaan ka tabanayaa soo asaga.
Maxaa kamid ah marka waxyaalaha badan?
Inuu naago badan yahay, yani taleefonka ku hadla mar walba. Haddaan nambarkiisa soo waca xitaa inta badan mashquul. Waxyaaba badan aan ku arkay.
Yacni
Goobtiisa ganacsiga haddaa ugu imaada xitaa soo waxaa arkay daryeeleynin, calashaan inaa imaaday in kale aan kala ogeyn. Waxyaaba badan aan ku arkay.
Oo yacni uu shaqada ugu tagtaa miya?
Haa, marar badanaa shaqadiisa soo fiiriyey.
Hayo, asaga kasoo fiirisay?
Maya, anoo danteedana wato, laakiin meeshiisaa tagay.
Oo.
Waxaa arkaa isagoo mashquul badan.
Okay, macnaha waqti kuma siinayo, aan fahmay. Taleefankiisa mar walba waa mashquul. Yani mashquul markuu yahay qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqo iyo wax inuu ku mashquulsan yahay mise?
Ma aqaanada ani, qofka mar wuu mashquuli karaa, laakiin 90-kaba haddaan
Horta waa sax, qof walba markuu jecel yahay horta mar walba ma mashquuli karo. Saasoo tahay waxaa laga yaabaa inuu mar walba shaqo ku jiro oo laga yaaba inuu shaqeeyo. Maxaa kaloo ka tabanaysaa adiga?
Shaqada maalinkii waayaan, laakiin 24 saaco joogtaa qof shaqeeya ma jiraan.
Waa sax.
Habeenkiina waqti siiyaa jeclaa inta badan. Maalinkii shaqadiisa uu soo dhammaysto, laakiin maysa noqonin, ma aqaano.
Maysan noqon. Marka waxaan jeclaan lahayd inaad su-aashaas weydiisid. Okay, walaalkaa.
Horta waxaa waaye
Maxay tahay waxay sheegaysa gabadha?
Horta waa jirtaa, aniga waan shaqeeyaa, mafahante, meel cosmetics ka shaqeeyaa.
Oo meel cosmetics, okay.
Shopping waxaas ah. Meeshan shaqada waa taqaanaa, meel ganacsi waxaa waaye dadka macnaha dad badan iska imaanayo, gabdho badan imaanayo.
Laga yaabo teleefonkeyga inuu macnaha 90-ka, macnaha gabadhan waxay dhahday 90 mashquul soo maha. Dhowr mar soo wacdina inuu qabo inaan qaban karin macquul waa, inaan qabtana macquul waay. Marka dee wax kaloo dhibaato kale meesha ee macnaha taas waxaa u siin karna macnaha meesha macmiila taagan.
Oo sax.
Dad loo shaqeynaya taagan, shaqadana muhiim waaye.
Macaamiisha aniga midkee qaalisan?
Macnaha labadiina qaali waaye, labadooda qaali waaye, laakiin bart markaas waxay macnaha xilliga waxay la tahay macnaha la taagan yahay waxaa waaye waxaa aad muhiimsan markaas shaqadii.
Kaba iyo markaas habeenkii maxaa qabataa?
Habeenka dee qof maalinka shaqeynaya cosmetics joogo inuu waxaa laga yaabaa 6 saac ama 7 saac ka imaado shaqadii, hadduuba biyo isku daadiyo inuusan casharata macquul iska oo seexdo oo waqtiga uu waayo subax hore shaqada isku kalo.
Waqti hadda aniga ii weysa, maxaa ii daalinaysa marka intii hore?
Waqti ma ku weyn soo maa, dee qof waqti loo waayin waxaa waaye matiidba adiga. Macnaha
Waqti kuuma hayo, calashaan waan mashquulay. Maxaa intaasoo dhan ay waqtiga soo dhuminaysay haddaa adiga shaqadeeda aniga adiga shaqadayga la muhiimsantay?
Maya, waqti macnaha dee keligaa kaama dhumay, anbaa iga dhumay macnaha waxaa waaye, laakiin waqti iga dhumo.
Okay, muhiimadda waxay tahay hadal badan horta haama buuxsho. Wax walbana waxaa fiican inaad idinka xalisataan.
Sax
Ma fahmaysaa? Kolley ayadaa wax kaa soo gudbisay, maxaa jeclaan lahayd marka inaad ayada ahaan aad ku qancisid ilaa nin ragaa tahay?
Maya, sax waa inaan marba ka fiicnaado. Waxaa waaye nin rag ilaahay boqol oo yidhi infant inaan ka raali geliyo waxay tabanaysa dhan aan macnaha ka xaal marin infant aan diyaar ula ah.
Okay. Aad ma jeceshahay?
Maya.
Xanaaqa kaa keenayo ma jecli, because haddii isku jeclay meeshaan ma kugu celihin.
Xanaaqi keenaya soo ma aha, laakiin waqti oo yacni muhiim ahayd aa jirta, laakiin hadda ogamaba baahniya ina ogaadan baan rabay.
Yacibeen wax lee sameey gabadha sirsir wax lee wax lee dheh ixtiraal.
Maya. Inaad mar noqonaysa macnaha dadaan ku raali geliyo inaan kusoo kaco jilbaha macnaha dhulka dhigto.
Aniga soo kac kuma dhahaayo, laakiin waqti aa fursad haysataa jira.
Ma
Hadda weli fursad waa haysanaa, wax naga maqan ma laha, wax naga fakadana ma leh, waqti weli waa taagan yahay.
Okay, waqti waa taagan yahay, laakiin adaa lagaa raba gabadha xaliso raaligeliso.
Macnaha usoo kaco macnaha jilba jabsada moogi waxaa waaye.
Xal kale.
Ah, shuqul hindiyey moogi.
Xal kale.
Xal kale ma laha.
Si le ku sirsir adi. Haddaa rabta xag soo wareegso u tag adle wax lee dhe laba erey xitaa dhe naxariis leh.
Kana wuxuu dhex jira baalkana ilfuur nuga kursigana.
Meesha xitaa waa kugu yaraaday. Okay, caadi ha hadda wax lee dheh.
Maadaama macnaha kusoo durqay kursigayga meeshaan soo dejiyey, waxaan jeclaan lahaa inaa igar hal noqoto ya.
Kaagama baahna hadda raaligelin, waqtiga aa haysata fursad.
Maya, laakiin
Na waa kuusoo durqay, waa kuusoo kacay kursiga hataa waa aragtaa isfuurka nagu ah waa naga darjiyey. Mar labaad weli daarta waa kusoo durqaya jilbaha saas kuleeyahay.
Ah, ma fadhisa caadi ah.
Ya.
Booskaaga ku noqo adoo mahadsan.
Okay, booskaa ku noqo marka adiga.
Okay, mar labaad iska ilaali.
Attraverso messaggio.